Marba haddaa ku riyootay adigoo faraxsan oo aroos ku jira, haddaad tahay gabar aan weli la guursan waayo, xataa haddii la guursaday waa isku mid iyo hadday xaamilo tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada, aad iyo aada usoo dhawaada meel kasta adduunyada ka joogta. Ilaahna barakee walaalayaal, kheyr qaata insha Allah. Soo dhawaada. Waxaan ku guda jirnaa markasta aan jecelnaa walaalayaal inaan ila wadaagno riyooyinka walaalahana soo weydiiyaan qaar ka mid ah, inkastoo kulli aan soo koobi karin, laakiin waxaan jeclaha markasta inaan ila wadaago riyooyinkii ee walaalaha inta badan ayna soo weydiiyaan qaar ka mid ah. Caawana waxaan nii wadaa riyooyin cajiib badan doona insha Allah. Waa 11 riyo hadduu Ilaah yiraahdo. Dad baana soo weydiiyey, walaalo aada u wanaagsan oo kheyr badan. Ee riyooyinkaasna insha Allah waxaan jeclaa inaad ka faa'iidaysan doontaan. Haddaad ka faa'iidaysataan, aad la wadaagi doontaan walaalihiin insha Allah, sidaa ninkana ajir oga heshaan, ayagana ee markaas uga helaan cilmi iyo dheef insha Allah. Riyada ugu horeysa waxay tahay walaalayaal, riyada koowaad waxay ka hadlaysaa qof walaala wuxuu yidhi: "Shiikow, waxaan ku riyooda xabatu soodaa." Xabatu soodaa walaalayaal, qofka ku riyooda waxay ishaaraysaa qofkaas inuu helayo sixo badan, caafimaad. Sidaasoo kale ee tusaysa ama ishaare u tahay hadduu qofka xanuun hayay inuu xanuunkaas ka caafimaadayo. Marba xabatu soodaa haddaa riyo ku aragtid, waxaad ogaataa hadduu xanuunku hayay ama wax jireen inaad ka bogsa doonto hadduu Ilaah yira insha Allah. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku arkay riyo tirxiga." Waxay tusaysaa walaalayaal qofka tirxi riyo ku arko. Marba haddaad tirxi riyo ku aragto, waxay taas daliil u tahay ama ay tusaysaa qofkaas inuu helayo ama loo fududeynayo, in loo fududeynayo acmaasha wanaagsan oo saalixaadka oo dhan in loo teesiirinayo ayay tusaysaa marba haddaad tirxi ku riyootid. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooda anoo dilaya tirxi, tirxi anoo dilaya ayaan ku riyooda." Qofba hadduu tirxi ku riyooda asagoo dilaya, waxay tusaysaa qofkaas ama ay daliil u tahay inuu gaabinayo xagga cibaadaadka iyo daacada Allah subxaanahu wa tacaala. Qofkaas saasoo kale uu arkay ama loo bandhigi doono mashaakil badan iyo walwal badan inuu loo bandhigi doono ama ay ku dhici doonto ayay tusaysaa marba hadduu ku riyoodo asagoo dilaayo tirxi. Macnaa tirxigoo la dilaayo wax fiican ma aho, asagoo la arkayna waa wax fiican. La socda insha Allah. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Shiiqo, waxaan ku riyooday Suuratulmulki." Suuratulmulki walaalayaal, qofkoo ku riyooda waxay tusaysaa waa riyo fiican. Qofka waxay tusaysaa barako badan iyo risaq badan ay tusaysaa. Marba haddaa ku riyootay Suuratulmulki, risiqaas iyo barakadaas badan ayay waxay tusaysaa qofkaas inay u dhaweynayso Ilaahay subxaanahu wa tacaala, daacadiisa iyo cabsida Alle subxaanahu wa tacaala. Sidaasoo kale qofka ay hagaagayso tacaamulkiisa iyo macaamilaadkiisa uu hagaagayo. Saasoo kale qofkaas uu noqonayo qof aada u dabeecad wanaagsan oo dabeecadiisa ay wanaagsan tahay. Sidaasoo kale waxay tusaysaa walaalayaal, sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: "Waxaan ku riyooda anoo dabaalanayo." Sidaas waxaa ogaataa walaalayaal, qofka mar hadduu ku riyoodo asagoo dabaalanayo ama dabaal sameynaya badda dhexdeesa, bishakli caam waxay tusaysaa marba haddaad dabaal ku riyoota adoo dabaalanaya biyo dhexdeed, waxay tusaysaa qofkaas hadduu jeceyl hayay inuu jeceylkiisa uu ku guuleysanayo, hadduu daraasay waxbarasho ku jirana inuu daraasadiisii waxbarashadiisu ku guuleysan doono. Waxay tusaysaa qofkaas hadduu shaqo ku jira ama meel uu ka shaqeynayna shaqadaas inuu ku guuleysan doono. Sidaasoo kale bishakli caam waxay tusaysaa qofkaas amuurtiisoo dhan inuu ku guuleysanayo tanqaaska. Sidaasoo kale qofkaas hadday tahay walaalayaal dabaashaas uu qofka uu dabaalanayo mid fudud oo aada u wanaagsan, natiijooyinkaas ayuu helaya. Hadday tahay dabaashiisa mid xun uu ku dhibtoonayna, waa bilcagsi weeyaan. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu yidhi: "Walaalayaal, waxaan ku riyooday shiiqow anigoo dhar cariiri xiranaya, dhar cariiri igu dhegan anigoo xiranaya ayaan riyo ku arkay," ayuu yidhi. Saasoo taa walaalayaal waxay ku tusaysaa qofka marba hadduu ku riyoodo asagoo dhar cariiri xiranayo ama dhar ku dhegan, sidaasoo kale qofkaas in risiqiisa oo lagu cariirinayo oo risiq cariiri helaya ayay ku tusaysaa marba haddaa riyo ku aragt adigoo xiranaya dhar cariiri ah. Sidaasoo taa walaalayaal, qof walaala wuxuu yihi: "Shiiqo, waxaan ku riyooda anoo meel sare ka soo dhacay."
Hadduu walaalayaal qofku ku riyo asoo meel sare ka soo dhacay, waxay tusaysaa ama ay daliil u tahay riyadaas in wax iskaga xirnay ama arrin uu lahay inaysan u suurtagelin. Qofka riyada noocaas arkay arrin uu yacni amuuro oo ka xirxirnay, macnaha inay arrimahaas ee ka kala tuurmayaan, uusan u kala soconin ayay tusaysaa marba hadduu ku riyooto meel sare kasoo dhacay. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu noo soo weydiiyey riyada bocorka. Bocorka walaalayaal noocyadiisa kala duwan, hadda ka horna waa kasoo hadalnaa riyooyinka ku saabsan bocorka. Bocorka oo lagu riyoodo walaalayaal, noocba nooc kastaba ha ahaadee, waxay tusaysaa ama ay ishaaraysaa yacni raaxada, yacni qofkaas inuu raaxo uu ku jiro, inuu nabad ku jiro. Sidaasoo kale qofkaas inuu caafimaad helay hadduu xanuunsanaay, haddii murug iyo walwal haysana markaas ay ugu dambeyso murugada iyo walwalkoo markaas laga qaaday ayay tusaysaa marba haddaa ku riyooto waxyaalaha bocorka la dhahayo, noocyadoodaba ha ahaatee ama nooc kastoo bocorka ka mid a qofka ku riyoodo waa faa'iido badan. Sidaasoo kale qof walaala wuxuu dhahay: walaalayaal, waxaan riyo ku arkay ama aan ku riyooday ayadoo riyada dhexdeeda dad ay igu dhibayaan ama dad ay wax igu geysanayaan riyada dhexdooda ayaan ku arkay. Marka waxay tusaysaa walaali ama ay tafsiir u tahay riyada qofka ku riyooda asagoo dad ay wax u dhimayaan riyada dhexdeeda, waxay tahay riyadaas ama ay daliil u tahay waa kheyr badan. Qofkaas kheyr badan ayuu helayaa, wuxuuna ka helayaa kheyrkaas badan shaksi ayuu ka helayaa. Shaksigaas kan dhibay ha noqdo ama ku kale ha noqdo, kheyr badan ayuu ka helaya. Arrintaasna waa arrin xaqiiqe ah. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuu yidhi: sheikh, waxaan ku riyada anigoo akhrinayo Suuratulcama riyada dhexdeeda, Suuratulcama ayaan riyo ku arkay ayuu yidhi walaalayaal. Qof waxay tusaysaa walaalayaal ama ay tahay fasiraada riyadaas, qofkii ku riyoodo qaraa'ata Suuratulcama fi lqur'aan asigoo jiifo oo riyo ku jira, hadduu akhrinayo qur'aanka ee Suuratul Cama ay ka mid tahay ama Suuratul Cama oo riyo dhexdeeda ku arka asagoo akhrinayo, waxay tusaysaa qofkaas inuu helaya barako badan. Qof riyada dhexdeeda ku akhriyo Suuratul Cama inuu helaya barako badan. Qofka riyada noocaas ku arkay ama niyada riyada noocaas ku riyooday, barakadaas uu ka helaya cuntadiisa, cabitaankiisa iyo duriyadiisaba, caruurtiisa. Yacni cuntadaada Ilaahay waa kuu barakeenaya, cabitaankaaga Ilahay waa kuu barakeenaya, sidaasoo kale caruurtaadana Ilaahay wuu kuu barakeynaya marba haddaa riyo ku aragto adigoo Suuratul Cama akhrinayo riyada dhexdeeda. Sidaasoo kale walaalayaal, qof walaala wuxuuna soo weydiiyey riyada ku saabsan caruuska. Qof gabar baa waxay ku riyootay ayadoo gabara aan la guursan ayay waxay ku riyootay ayadoo aroosa oo dharkii arooska iyo farxad ku jirto, ama ayadoo la aroosay ayay riyo dhexdeed ku aragtay. Qof alla qofkii riyo ku ark asagoo la aroosay, ama gabar ha noqdo ama xaamilo ha noqdo ama mutasawij ha noqdo ama gabar xaas oo la qabo ha noqotee, haddaaba riyo ku aragta aroos adoo ku jiro faraxsan oo dharka arooska wato, wuxuu Ibnu Siiriin uu ku fasiray riyadaas caruuskoo lagu arko riyada dhexdeeda waxay daliil u tahay, yacni waxay daliil u tahay walaalayaal, kheyr badan ayay daliil u tahay, barako badan ayay daliil u tahay, farxad badan ayay daliil u tahay marba haddaa ku riyootay adigoo aroosa riyada dhexdeeda. Sidaasoo kale rubama waxaa laga yaabaa inay tusaysa ama ay daliil u tahay qofka caruuska, yacni qofkii ku riyooda asagoo caruusa riyada dhexdeeda ku arko, waxay tusaysaa qofka adduunyadiisa uu rabo in loo fududeynayo ama adduunyo inuu kasal gaarayo, adduunyadaasoo loo waasicinayo, ceyshkiisoo loo waasicinayo, oo ama adduunyo meel uu ka rabo darajo ah inuu ka helayo uu ku farxi doono, ama ceesh waasaca in la sii doono, ama nambaradiisa inay isku toosayaan ayay tusaysaa marba haddaa ku riyootay adigoo faraxsan oo aroos ku jira, haddaad tahay gabar aan weli la guursan waayo. Xataa haddii la guursaday waa isku mid iyo hadday xaamilo tahayba. Insha Allah walaalayaal, 10kaas iyo 11 riyo ayaan caawa nila wadaago ee walaalahana soo weydiiyeen. Dad badan ayaa markasta walaalayaal waxayna soo weydiiyeen riyooyinka, waana ka yara daahnaa, raalli ahaada insha Allah. Bini aadanka mashquulkiisa iyo arrimihiisa iska badan. Insha Allah waxaan isku dayaynaa mar kaste in aan walaalaha aan la wadaagno ee riyooyinka ee nala wadaagin jawaabahooda. Maxaa dhaca walaalayaal, waxaan jecelnaa markasta riyooyin cusub inaan soo gelino, laakiin waxaaba ka dhammaan la-aanahay jawaabihii dadka ayna soo weydiiyeen, maadaama aan jecelnahay habeen kasta in aan riyooyin cusub oo la yaab badan oo cilmi badan iyo xikmo badan ku jiro aan jecelna walaalaha inaan la wadaagno.
Laakiin maxaa yeelay aan ula wadaagi la-nahay ee walaalihii su-aalaheena soo weydiiyena weli laga dhamaan lahay. Marka insha Allah waqtiyada qaarkiisna riyooyin cusub ayaan ila wadaagi doonaa, waqtiyada qaarkiisna walaalaha ay jawaabaheena su-aalaheena soo weydiiyeen jawaabahooda ayaan ila wadaagi doonaa hadduu Ilaah yira insha Allah. Aad baan iga mahad celinayna insha Allah ku xirnaanshaha ku xirantii channelka Sheekh Liibaan Cali. Insha Allah kheyrkan iyo wanaagga hadduu nii soo gaarno walaalayaal, insha Allah inta badan ba, insha Allah inta badan ba walaalaha kheyrka jecla wadaaga say uga faa'iideysa ayagana insha Allah, aninkana Ilaahay ajir uu niga siiyo. Ilaahani barakay meel kasta adduunyada ka joogtaan. Kheyr baan nigu ognaa insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.